Beeraha dalagyada lagu abuuray ee gudaha degmada Afgooye qaarkood waxay isku beddeleen balli biyo dhex yaalla. Halkaan idinkala soo hadlayo ee halkan muuqata waxaa ku abuuran dalagyo kala duwan oo laga rajo qabay in abuurkaasi uu soo baxo islamarkaana uu midho dhalo, balse fatahaadda uu keenay webiga Shabeelle oo dacalka beertan saaran ayaa waxa uu sababay in dhammaan dalagyadii halkan lagu abuuray guud ahaanba biyaha in ay ka kor mareen. Waxaad is leedahay halkani ma balli si gaara biyaha ay ugu dul hooreen? Ee ma aha, waa dhul jooggiisa uu hooseeyey islamarkaana lagu abuuray dalagyo kala duwan, balse fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ayaana sabab u noqday in beertana idiin muuqata dalagyadoodii qaar aanan indhuhu qaban karin. Sidoo kale halkaa shishe iga xiga beerta dhinaca muuska ama mooska sida ay Soomaalida ay u isticmaasho oo ah midka aadka ay ugu jecel yihiin inay cuntada ku cunaan ayaa qaarkood biyihii meel dhexa ay la gaareen. Waxaana laga baqdin qabaa qaarkoodba in abuurkaasi biyaha ay ridaan, maadaama dhulku uu dhoobee yahay, jilicsan yahay, webigana uu ku sii fatahayo. Gudaha degmada Afgooye xaafadaheeda hadda qaarkeed waa meelo ka mida kuwo qalalan oo roobkii dhulka biyaha aad ayuu u cabay, balse dhinaca beeraha markaad eegto waxaad arkaysaa in beerihii biyaha soo galay iyo webigiiba ay wada simay.